Waxaan rajeynaa inaa ii soo degtid.
Saa ma taajir ku tahay?
Aa, taajira ku ah.
Adoo is dhibin, tartiib booskaaga ku laabo, dooqeyga ma tihid.
Dooqaaga miyi?
Way ka hasha Allah. Marka inaa ii soo degto, haddaa iga heshay, haddaa iga helina, adoo iga naxays, tartiib iigu sheeg.
May, dooqeyga ma tihid, iska fadhiiso.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Hadal badan haan ma buuxiyo. Yaa saddex gabdhood halkaas noo saaran, saddex dhalinyaro oo aan kala liidin halkaan ay noo fadhiyaan. Waxaa waaye barnaamijka caawo, bal xabad xabadaa loo istaagayaa. Saddexdaas gabdhood oo qurux badan, laba macnaa waa fadhiisanay, midaas soo harayso, midda soo harto waxaa la rabaa macnaa qof walba macnaa adiga yaa hadal macaan inuu halkaas dabaqa uga soo dejiyo. Halkaasaa istaagaysaa, ada hadal wixii ada kugu jiro dhammaan waa lagu shubaa gabarta. Hadday kugu qancdo oo kusoo degaysa, hadday kugu qanci weysana waxaa waaye Allaha ku aruuriy waaye. Haa, saddexdood marka aday hadday kuusoo degto, guulaystaha qofkaas waaye. Qofkii loo soo dego macnaa marka qoonleyda markay soo buush macnaa waxaa loo daadiyaa galey, waa soo degay, waa cunay, waa la qabahaa. Haa, taas misig iyo galey isku hadal le waaye. Haye. Master Baran.
Haa, barnaamijkan barnaamij kale ilaab waaye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca?
Malyuun.
Maasha Allah, ana Ismaaciil Maxamed Cumar oo ku magac dheer Mr Brank. Waxaan rabaa inaan nolosha kula wadaago oo aan mustaqbal dhisano aniga adi. Wax aan hadda wax saasaa ku sii karaa, awood saasaa leema ku dhihi karo, laakiin inta tabarteeda waa dadaalaa oo wixii qornaa dhacay, ma fahante?
Sax.
Marka maxaa rabaa nolosha inaan kusoo bandhigto, nolosheeda inaan kusoo bandhigto. Maxaa rabaa inaa aniga adi nolosha isla wadaagno, haddaa iga aqbalaysa, haddii kale.
Wax kale maa ku dhiman?
Ya?
Wax kale maa ku dhiman?
May, waxyaabo kale waa ii dhimay. Maxaa la dhahay barnaamijka maxaa waa qofka haddii kusoo degto way ka hasha Allah. Marka inaa ii soo degto, haddaa iga heshay, haddaa iga helina, adoo iga naxays, tartiib iigu sheeg.
May, dooqeyga ma tihid, iska fadhiiso.
Hay.
Waa ku salaam abaa.
Waa kaa qaada buu.
Magacaaga ma sheegi kartaa?
Malyuunaa lee dhahaa, adne?
Abaa, marka ay sheegaysa tartiib la igu sheegna, maxaa dooqiyaa tahay inaa ku dhaha hoos ku keenaa rabaa maanta hadda ay haruufaysaabay.
Haddaaba qeylo ugu bilowda mel subaxee, adiga dantaada ka hadal, bal issharax waxaa tahay.
Ana been ku sheega, rag kibirka badanaa oo ragga qaarkood waa la qabaa, aniga ragga naagaa qabaa ah.
Okay, anaa kibir badan, kibir dartiisaaba maxaa la dhihi jiraa meelaa aadaa la ah, kibir anaa isku nacay.
Kibir waan isku nacay alloor ani adi miskeenayne.
Iska fadhiisee. Booskaaga ku laab adoon isdhibin, tartiib.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada buu.
Adigoo maasan, codkaagana aan si fiican u maqlayo.
Codkaaga kor muu qaadi kartaa? Ma soo casheenin?
Waa soo casheeyey.
Kor u hadal.
Salaan maxaa iga dhigay? Okay, magacaaga sheeg.
Malyuunaa lee dhahaa, adne?
Malyuun. Okay, soo dhawow ugu horeen. Marka xigta, waxaa rajeynaa inaad dooqaaga noqdo oo qofka ugu horeeya u soo degtid inaad noqdo.
Okay, issharax.
Okay. Horta ma ku suuroona, suura ma aqaano ani.
Hadalka saa u dhehaysaa basuuro ee basuuro maqan xal lahaa.
Maya, suuro ma aqaano, laakiin waxaa dadka ka hadalsiiya aqaana.
Okay, maxaa kaa hadalsiiyey marka?
Adi waxa ka hadalsiinaya ku haya ani.
Okay, hadal hee.
Waa ku haya waaba warka.
Waxaa kuu hayaa ma ahane, hadal dee afaa leedahay.
Aniga nin lacag leeyahay, taajiraan ahay, ma fahante? Noloshaada bilowgeed ilaa dhammaadkeed waxaa waaye aqalkaaga adiga dhan noloshaada kaafinaya.
Okay.
Marka waxaa rajeynaya inaa iisoo degtid.
Saa ma taajir ku tahay?
Aa, taajiraan ku ahay.
Adoo isdhibin, tartiib booskaaga ku laabo, dooqeyga ma tihid.
Dooqaaga miyi?
Waayahay asxaabta, haddana waxaa waaye gabadhaas waa ku guuleysi weyseen. Gabadha labaad ay kula abaa fadhiiso.
Wallaahi waa isnoojiseen le. Ana gabadhan kushkushka ee macnaha waxaa isdhahay waa ku guulaysanaysiin. Hadal waa noogteen, waa laidin soo degi waayey. Waa weliba waa saa umalaynayo cunugta yaa waayahay jaaniskaas waa idiin mooday. Gabadhaas waa gabar kushkush alabeela kariinay ahayd.
Rag dhan ma arkin oo malaynaa taas.
Waa jaaniska labaad, gabar kale idin soo istaajina haddana. Yaa waayahay boqoradda qofta kaloo xigto dhal boqortooy laan dheer banaankeed ku kaadis waa.
Kaadii maa tartam.
Markaan waxaa ka bilaabanaa hirka maadaama aad hadaad lagaa bilaabo.
Aba adoo raalli, magaca ma sheegi kartaa?
Ifraax.
Waxaa tahay dooqeyga, waxaa rabaa inaan hoos ku keeno dabeecadeyga hataa kuu sheego. Waxaa waaye sideeda bannaan ani ragga kibirka badan ahay.
Kor aad maxaa dhahday?
Sideeda bannaan ani ragga kibirka badan ahay. Dumarka oo 3 bil markii la qabo alaabta iga bedel eeya oo dhigdhigaya maan ani. 3 habeen cambuulo iska daba cuni. Juuqna maka dhigaysa, rag kibir badan ah. Hataa cambuulo maxaa u karisa dhahdid waa isdagaaleyna. Marka hadda intaadin raacin waa ka fiirsan kartaa.
Soomaalida waxay ku maamaadaa wixii aragooda ku deeqa cuntooda ku deeqda. Kabahaagaaba ka shaki markaa soo istaagta, iga fariiso.
Ha qabsan soo ha qabsan.
May ma cabsada ninkan.
Okay, markaan waxaa waaye Master Barandi.
Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaa?
Ifraax Cadee.
Ifraax Cadde. Ah, su-aal ma ku weydiin karaa?
Yes.
Ma ku dhalataa ma deeqo dalka waa?
Maxaa is leedahay adi?
Wallaahi ma kaa warramay. Ani horta war dhammaantiis suura suura ma aqaan, haddaan suurada waa xaaraan, ma
Yaa suuraa ku dhaha?
Maya, meeshaan maxaa la naagtaas soo sir alla. Ani qoryo booshaan wataa, dhulna waa ku gadaa, geelna waa ku sii haddaa iraacaysa, haddii kale.
Maya, buu iska fariiso.
Waa mahadsantahay.
Ugu horeyn waa ku salaamay.
Waa kaa qaad qurux badanoo.
Magacaaga?
Ifraax Cadee.
Ifraax Cadey, maasha Allah. Waxa gudahayga ku jira ka guuxayo waa dareen. Fahante? Waxa gudahayga ku jira oo ka guuxayo waa dareen. Aan daciif la noqday, aan dhaawac igu
Wax yar kor igu hadal. Hadalkaaga saaid uu i qanciyay. Wax yar kor ma u qaadi kartaa?
Waxaan rajeynaa inaad ii soo degtid oo aad ku guuleysto tartankan insha Allah. Waxa gudaha ku jiro oo waxa gudaha ku jira waa dareen. Dhab ahaantii qaabkaaga, stylekaaga, quruxdaada, maasha Allah, waa ka dhan tahay in lagu ammaano. Ma fahantay? Yani
Thank you.
Ma igu qanci lahayd inaad yani ii soo degtid, aa i dooratid?
Haa, waa kugu qanacsanahay, laakiin hal mar ma isku kaa sharxi kartaa ninkaa tahay, waxaa haysato, waxaa maaragtaa ragga inta uga soo dhexbaxay inta usoo istaagtay, kalsoonidaas heerkaas waxaa ku gaarsiiyey? Hal mar isku kaa sharax.
Haddaan isku kaa sheego, aniga waxa gudahayga ku jira waa dareen daciif iga dhigay, daryeel la'aan aan u ahay, dhaawac ii soo gaara, aan u rabo inaad ditoorisadeeda noqotid, aad i daaweysid ama aad i dhaydo.
Thank you.
Marka waxaan rajeynaa inaad ii soo
Okay. Waa kuu qanca, waan kusoo degaa.
Wow, beautiful girl. Aad iyo aad. Ugu dambeyn waa ku guulaystay, waana lisoo degay, aadaan ugu faraxsanahay.
Wadada ku qulqula. Waayahay, saa rajeynaya Salmaan waa loo soo degay, laakiin lamadiin yaa la cabsanin.
Hal gabar baa hartay, hal gabaraa idin hartay. Macnaha Salmaan wuu ku guulaystay, wuu baxay. Idinka hal gabaraa idin hartay. Gabadhaas labadiina mid ka mid ah hadday qaadato baraaji waa ciyaar, Salmaan waa la bareejeeyey. Hadday qaadi weysana Salmaanaa guulaystay. Marka soo istaag qaaliladan Fatuush Cadey, hal boqortooy waa Fatuushda idin dhaaftay wallaahi.
Marka shaaruuqan iska dhigaaniyo kibir wax waa ku waay. Tana isku facnaani. Waa ku salaama baay.
Waan kaa qaaday.
Waxaa waaye dooqeygaa tahay, waxaa rabaa inaan hoos ku keeno. Hoos haddaa imaato, waxaa waaye guuleystaa noqonaa. Dumar intii wixii dumar wixii loo qabto dhan waa kuu qabaa, waxaa u baahan tahay dhan waa kuu sameeyaa.
Maxaa ka mid oo qaban kartaa?
Wax walbaa jeceshaa farta ku taagita kuu qabaa.
Kalsoonida ma leedahay?
Rabitaanka adigu ku rabaa keenaya maani, waxaa waaye dumar walba looma sameyn leen.
Okay, laakiin kabaha xiran tahay iyo isma le faankaaga maxaa dhacay?
Ani mili.
Yaa iskale?
Burhaan.
Ku soco.
Kabaha maaha muhiimadda, waxaa waaye Muhiimadda kabaha maaha, waa qalbiga wax ku jiro waa.
Shukaansiga. Intaas minka ya. Waa ogahay.
Ninka kabaha maahane, ninka wato waa wax ku doorooya. Hadda barnaamijka markuu dhamaado ay ugu dambeyso.
Okay, shukaansiga intaas miyaa mise waxaa kuu dhiman?
Khalaas waay.
Waa iska fadhiisan kartaa.
Ninkii ka dambeeyaa mooge.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bay, magaca?
Fatuush.
Aad iyo aad, maasha Allah. An Ismaaciil Maxamed Cumar, ku magac dheer Mr Brank. Waxaa rabaa inaa nolosha kula wadaago sidii niyadda ka soo go'day, quruxdaada iyo kalsoonidaada badan inaa hantaa rabaa, ma fahanta? Saxan saxan good badan sideedan jaleecada sanka kula raaca, sanka kula raaca. Marka waxyaabaha badan inaa inta ka sheeg maro, ani adiga nolol noo gaarnaa samaysnaa rabnaa. War badan hama buuxshaa lahaa marka.
Ee waxaa intaa lagu soo istaajiyay wax walba oo gabar ama naag ku hanan laheyd ama igu soo dejin laheedaaba inta u taagan tahay, soo maahan? Waa muhiim inaad ka hadashid.
Aad iyo aad waa, laakiin maxaa ahay dadka oo markay kaamirooyinka iyo waxyaabaha hortaagan xishoodka badan, laakiin markii khaas loo baxo nolol kala gooni iyo dabeecad kale la soo baxo.
Ee hadda lamaba gaarin ma ahano, midii hadda ay usoo dejin laheedaa lagaa rabaa, soo maaha?
Hadda Maxkamadaaba saaranaya miya?
Haa, maxkamaddaa saarantay.
Showtahana adi miya?
Haa.
Kaa toogaleed ma aha ama kaa ku nasaleed?
Saa aad iska dhigto, meeshaas dhigtaa lagu dhigaa.
Ani waa iskaa dhiibo wax walbo oo naag loo sameeyo, dumar loo sameeyo, garoob loo sameeyo, gabar loo sameeyo, waa ku sameynaa.
Kaa dhamaaday, soo maahan?
Ha, hadalka halaas iga egyahay.
Waa mahadsanta, waa iska fadhiisan kartaa adoo raalli ah.
Waayahay daawadayaal, waa aragtay barnaamijka soo u dhacay. Labadan kale macnaha way ku guuleysan waayeen, Salmaana macnaha ku guuleystay. Labadooda min hal su-aalaa siinayaa. Hirkaa ku horumaraa hirka mar maxaa is leedahay saddexdan gabdhood way ku qaadi waayeen?
Horta laba ciladood waa ii keentay in la doori waayo saddexda gabdhood. Cilada koowaad waxay ahayd kibirka.
Kibirka, haa.
Ah, gabdhaheena Soomaalida kibirka ma jeclo.
Ma jeclo.
Ah, in loo soo suuroodaan ay rabaan.
Sax wa.
Salmaa waa ujeeda hal saac oo weyne.
Haa, yani gabdho suurleh loogu qaada.
Ah, cilada labaad waxay tahay mid Yuunaan la saaxiibanaana markaa soo gelaa waxaa dhaha kabaad ii dhib, sawirraa u galaa. Sawirraa u galaa.
Marka kobahan ku bedelay, waa maqlaya gabadha, qof walba kobaha sheegaya.
Marka saaxiibtiisa ay imaato waxuu dhahay niyo saaxiibtii ay imaatay cadowga ay jiin.
Kuwaan iska wado.
Kabaha darteeda, kabahan ciliday kuu keeneen.
Haa, cilada ay keeneen. Cilada labaad waay.
Aad u weyn.
Saaxiibka Master Barangi.
Master Barangi, maadaama gabdhaha nin dheer ay jecel yihiin, macnaa ilmna dheer inay dhalaan ay jecel yihiin, macnaa dadka gaaban inay dhalaan ma jecel.
Aad iyo
Maxaa ugu jeedaa laakiin?
May, maaha, gabdhaha iyaga dhan qalbigooda ma fadhiin saaxiib. Joog dheerahan, joog dheerahan ay arkayeen nin mashaadka marwaaska tuugsaa camal cunuga uu calaa calay qaateen. Iyaga ka dhaman tahay, ma fahanta? Ilma doolow eg markay dhalaan iyagana soo xasuusa doon.
Alla, marka kii dheeraa markaan qaadan lahaa.
Kii dheeraa markaan qaadan lahaa. Qodha ay galaan.
Gabadha ay xerada hooraday galaanjaday.
Marka barnaamijkan barnaamij fiican waaye, mid kale ka fiirsayna insha Allah.
Marka waayo asxaabta aad mahadsan tihiin. Video kale xago sidaas nabadgeliyo. Bye bye.